Eekaa waxa weeyaan maanta in haddana warqad dib looga saxo ficilkii shalay uma arka wax macquula. Marka xeerasha ka baxay goluhu waxa weeyaan waxay baalmarsanaayeen sharciyaddii golaha ay baalmarsanaayeen. Waa fadhiisan doonaa, waana lagu soo celin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
De goluhu cod buu ku kala baxaa, maadaamaad aqlabiyadna sheeganaysaan ood aqlabiyaddii tihiin, ma aad idinku fadhiisataan oo aad markaa codkiina wax ku muquunisaan?
Shirguddoonku maanta uu rabo waxa weeyaan mooshinka la keenay waxa weeyaan fayfarka ee isagu rabo, isagu xambaarsan yahay, la yidhahdo waa sharci. Mooshinka kale ee waxa weeyaan mudayaasha kale keenaanna la yidhaahdo waxa weeyaan sharci maaha meesha jirta.
Wahagaag daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aanu halka ka qaadi doono xildhibaan Fuaad Axmed Diiriye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanka waxaanu halkan wax kaga weydiin doonaa xeerkii maalimada shalay gudoomiyaha golaha guurtida dib ugu celiyo golaha wakiilada iyo sida ay ka xildhibaan ahaan u arkayaan. Ugu horeyn, mudane xildhibaane, bal ka waran jawaab celintii uu gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland dib ugu celiyo golaha wakiilada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrinkaa shalay toole soo celinta guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud wuxuu ahaa arrin sharciyadda waafaqsan, waxa weeyaan si faahfaahsan oo qoraala oo waxa weeyaan ixtiraam ku dheehan yahay uu soo celiyey. In qaab ixtiraam ku dheehan yahay uun waxa weeyaan arrinka looga jawaabay ahayd, laakiinse waxaa inagu cusbayd oo ugub ku ahayd waddankeenna waxay ahayd wax aad iyo aad aad uga dheragsan tihiin oo ummaddu ay aad iyo aad ula wada yaabtay, oo waxa weeyaan arrinkii iyo xeerkii la soo celiyey ee sida ixtiraam kale ee waxa weeyaan sharciyadda waafaqsan loo soo celiyey ee xafiiska la keenay bannaan la dhigaa, waxaas wax ummaddu aad iyo aad iyo aad uga naxday bay ahayd. Waxaana weeye waana bar ku taalla waxa weeyaan golihii xeerdejinta, waxayna ahayd ceeb waxa weeyaan golaha usoo hoyatay. Waxa weeyaan golahuna ma wada qabee, ciddii arrinkaa yeeshay baa usoo hoysay. Waxa weeyaan arrinkaasi arrin noocaas u ahaa.
Sidoo kale maantadan gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland warqad jawaab celin ayuu diray golaha guurtida. Shalayna waxaa la aaminsan yahay saynu dee la wada arkayna inuu jawaab celintii golaha guurtida uu albaabka ka xidhay. Arrintaa idinku soo dartay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Golayaashu dee inay isugu jawaabaan warqado oo waxa weeyaan sharciyadda la eego waa muhiim. Arrinka maanta ee warqadaasi waxa weeyaan shalay buu eekaa. Waxa weeyaan maanta in haddana warqad dib looga saxo ficilkii shalay uma arka wax macquula. Waxay ahayd in shalay toole waxa weeyaan xeerka la qabto, warqadda waxa weeyaan guddoomiyuhu waxa weeyaan usoo gudbiyaan la akhriyo, warqad yacnihii sifa sharciyan ah sidan maanta loo qoro kale loogaga jawaabo. Laakiinse waxaan anu aaminsanahay warqadaasi inay shalay lahayd inay maanta lahayd.
46 xildhibaan baad haydeen oo aqlabiyadda golaha wakiilada Somaliland. Warqad ayaad u gudbiseen gudoomiyaha golaha guurtida aad kaga cabanaysaan mooshinkii ay hore u ansixiyey golaha wakiiladu ee golaha guurtida u gudbay inaan xeerkaas si aan u dhaqan gelin. Gudoomiyaha golaha guurtida warqadii waxa uu ku saleeyey uu jawaab celin tahay inuu arrintiina aqbalay. Idinku tiinaa soo dartay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta golahu wuxuu ku shaqeeyaa waxa weeyaan waa sharci, wuxuu ku shaqeeyaa waxa weeyaan waa xeer hoosaad. Wax kastoo xeer hoosaadka baalmarsanna waxa weeyaan noqon maayo wax sharciya, waxa weeyaan noqon maayo wax markaasi golaha guurtida u tago waxa weeyaan sidii sharciga loo raaca noqon maayo. Waxa weeyaan waxay ummadda ka wada dheragsan tahay arrinkaasi inuu ahaa arrin docka faruura, inuu ahaa arrin la degdegsaday, wuxuu ahaa arrin aan dariiqiisii marin buu ahaa. Waxa weeyaan dee golahu waxa weeyaan mar kasta oo ama mooshin la keeno ama waxa weeyaan wax la ansixinayo waa inuu kooramku xidhan yahay ama kontonka uu buuxaayo, kontonkii uu buuxaayo, meeshii ay fadhiyaan 42 mudan ay fadhiyaan iyo wax ka badan. Meeshana waxaa fadhiyey dee waa u taagnaydeenoo waxa weeyaan saxaafaday bad baa gudaha ku jirtay, waxay ahaayeen 33 mudanaa meesha fadhiyey. Marka wax kasta oo waxa weeyaan golaha ka baxaya oo sharciyad kaga baxayaana waxa weeyaan inuu guntanka inuu waafaqsan yahay oo kooramku u buuxuu ahaa. Marka xeerashaa ka baxay golahu waxa weeyaan waxay baalmarsanaayeen sharciyaddii golaha ay baalmarsanaayeen. Marka in laga dacwoodaana waxa weeye mid bannaan bay ahayd. Waxa weeyaan markaasi xeerkaasi marka hore waxa weeyaan dee la mitirhorteeyey ee waxa weeyaan sharciyadda waafaqsanayn ee waxa weeyaan kooramkii aanu u dhannayn in la yidhaahdo waxa weeyaan arrinkaasi habraacii golaha muu soo marin, xeerkan muu waafaqsana, waxa weeyaan waa mid mudan bay ahayd baan u leeyahay.
Waay, 46 xildhibaan baad haydeen.
Hudheelada magaalada Hargeysa idigoo kolba hudheel tegaya oo shiraydi socdaan baa la arkayay 46-kan xildhibaan. Maxaad hudheelada ka wadaan? Arrintaad wadaan maxaad bulshada ugu soo bandhigi lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaa wadnaa waxa weeyaan in sharciyadda lagu soo celiyo golaha, wax intaa dheer malaha.
Sharciyadda marka ayaa lagu soo celinaya, ma soo maha sharciyadda halkii lagaga soo celinaya inaad fadhiisataan inaad kaga soo celisaan, maxaa dibadmeereed ka dhigay?
Waa fadhiisan doonaa, waana lagu soo celin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Meel fiicanna way maraysaa wax.
Waayo bulshadu waxay tabaysaa dee goluhu cod buu ku kala baxaa, maadaamaad aqlabiyadda sheeganaysaan ood aqlabiyaddii tihiin, maad idinku fadhiisataan oo aad markaa codkiina wax ku muquunisaan?
Aad iyo aad taa waa la yeeli doonaa, laakiinse bulshada waxaa ka maqan waxa weeyaan in golaha aqlabiyadda iyo codka inay ka horeyso, la taliyayaal sharci inay ka horeeyaan. Waxa weeyaan mooshin kasta oo la keeno waxa weeyaan in loo eegayo waxa weeyaan sida shirgudoonku maanta uu rabo. Waxa weeyaan mooshinka la keenay waxa weeyaan fayfarka ee isagu rabo, isagu xambaarsan yahay, la yidhahdo waa sharci. Mooshinka kale ee waxa weeyaan mudanayaasha kale keenaanna la yidhaahdo waxa weeyaan sharci maaha meesha jirta. Marka inta waxyaabaha la fadhiisinayo waxaan sharciga lagu soo celinayo in waxa weeyaan dee tala la isugu tego oo ama golo ha noqoto ama bannaan ha noqotee, dee in la tashado oo waxa weeyaan meelaas la dhigo oo waxa weeyaan arrinkii sharciyadda lagu soo dabaalo. Waa midaasi weeyaan midda iminka mudanayaashu hawshooda ku jiraan.
Waay guddoomiyaha golaha guurtida maadaama wixii soo celiyey xeerkiina saasi dee uu ku buray, soo maaha imika inaad fadhiisataan oo dee arrintii buuq ahayd iskama soo dhamaan?
Insha Allah waa iska dhammaan doontaa, waa fadhiisan doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.